Baan uga jeedaa sug. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Miyaan hadlaa mise waan iska aamusaa? Horta waxaan hadli lahaa haddaad maaskiga wada sidataan gebigiinba, haddii kale ma hadlayo. Mas-uulkii ugu horreeyey haddaan ahay, caafimaadkiinna ayaa aniga khayrka ugu weyneed ii samaynaysaan uu yahay in aad isku adkaysaan, in aad cudurkani nagala hor tagtaan, in aad u diiddaan inuu naga qaado dadka aan ugu jecelna. Waxa aan isleeyahay, dadka intaa leege meeshaa isugu yimid ee garab marinay, waan garab marinay inaan nidhaahno nin walo qof walowba 2 mitir isku jira inaan nidhaahno, annagaa ka gaabinay. Dadkan maamulka lahaa ayaa gaabiye, kuwii horena sidaa unbay u gaabiyeen, laakiin ma wanaagsano sidaas. Waxaan jecelnahay caafimaadkiinna iyo idinka iyo dadka aad xaafadaha kaga timaadeen, ama aad ehel tihiin, ama aad qaraabo tihiin, ama aad asxaab tihiin. Waxaan leenahay cudurkaasi aad buu noo dhibayaa. Intiisii hore waan ka adkaanay, maantase waxaa la moodaa inuu na goondhabaynayaad mooddaa. Waxaan jecelahay, idin weydiisanaynaa, idinka baryayaa inaad ku adkaataan maaskigaas, in aad iska ilaalisaan isku dhowaanshaha, inaad mataqaanaa aad mar walba aad u feejignaadaan, inaad saabuun gacmihiina ugu maydhaan, wax alla wixii ka hortagaya inuu fido ama uu dhibaatooyinka inta uu geystay in ka badan uu geysto. Intaasi waxa weeyaan dardaarankayga ugu weyn. Inta kale, magaaladani magaaladii intii ugu horreysay magaalada dhismaheega laga bilaabay bay ahayd. Gaalku dhankii ugu fiicnayd kolkuu ka degay, innaga wuxuuna yidhi xaggaa hoose orda u kaco oo ma garanaysaa ee cusbadii dhexdeeda fadhiista, looxaanta maraakiibtu soo daadisa uun urursada, ama cariish meelaha ka samaysta oo madaxa iga qaadina buu yidhi. Sidii baan ku jirnay ilaa gobonimadii. Waxa dee aad aragteen ee Belbela, waxa ummad degtay, waxa aqalla laga dhisay.
Vaccin-ka ha iloobin, soo vacciner.
Premier Minister wuxuu iga leeyahay tallaalka ha iloobina, istallaala, istallaala, anaa iloobay imkee. Waad mahadsan tahay baan leeyahay Premier Ministerka sida uu ii xasuusiyey baahida loo qabo inaan laga hortago cudurkan. Waxa weeyaan ee ugu horreeyaay tallaalka weeye. Waa soo keennay, xoolo badan baa nagaga baxay halkaas. Waa kaa waa la bilaabay in dadku yimaadaan, laakiin inaan la sii kordhiyo ayaan doonayaa. Magaaladan dhismaheegii haddaan u soo noqdo, intii ay ahayd wixii dhulka bannaanaa iyadana in la buuxiyo ilaa badda waan u malaynaya. Ee Belbelaase intii in ka badan sii ballaadhanaysa, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taariikhda markaan eegno ama aan eegno waddannada kale ee hore u maray, waddooyinka ay qabsadeen, waxa ay ka faa'iidaysteen, halka ay dadkoogii, ileen waxaa la yidhi waxa loo dadaalayo ee loo shaqaynayo waxa weeyaan qofka bani aadamka ah ee muwaatinka ah in uu nolol helo.
Nolol siduu u helo waa inuu caafimaad qabo. Caafimaadkaas kolka uu helo ayuu wax baranaya. Waxbarashada kabacdi wuu taabagalayaa, uu shaqo tagaya. Mas-uuliyadda dowladdu waxay tahay iyo inta ay dooratayba waxay tahay inaan laga shaqeeyo. Qof caafimaad qaba ayaa shaqayn kara, qof caafimaad qaba ayaa wax baran kara, qof caafimaad qaba dadka dalka wax u tari kara, daafici kara. Marka dadaalkeennu wuxuu ka bilaabmayba caafimaadka. Waxaan ku xijisiinay in cilmi la siiyo, cilmi lagu siiyo dalkiisa, tirada uu yahay lagu siiyo, tayada loo baahan yahay lagu siiyo. Horumarkuna labadaa wax ayaa asaas u ah. Waxaan leenahay wixii aan karaynay waan soo wadnay, intii aan soo samaynay in ka weynna gacantaan ku haynaa oo aan kaga maaranno cilmiga kiisa sarreeya ragga gaadhay ean weli u baahannahay in aan tallaabadoodii gaadhno ama u dhowaanno, dadkeennana ka badbaadinno silica cudurradu ay keenaan ee dhibaatada nagu haya. Taasina inaan la dhiso dhulkii lagu soo dhoweynayay dadkaas muwaatiniinta, sidii loo taakulaynayey, sidii loo daweynayey, sidii looga warhaynayey, intaba in aan ka shaqayno, dakhtaradii u dhisno, maskaxdii waxaan ka shaqaynaysayna inaan dhisno oo jaamacad u gooni ah dadka hosbitaalka ama dakhtarka ka shaqaynaya, hadday tahay umuliso ay tahay, haddii uu infirmiye yahay, haddii uu dakhtar yahay, haddii uu dakhtar mutakhasisa uu yahay, intaba inaa waddankeenna laga helo ayaan ku dadaalnay. Walxamdu lilaahi, waan soo gaadhnay, waan sii ballaadhinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Kolba inta uu dadku kobcayo, kolba inta uu dhalanayo, waxa uu u baahan yahay cinaayad buu u baahan yahay ama in la xanaaneeyo ayuu u baahan yahay. Waxa aan dee dadaalkaas marka anigu waxa aan qabayba, mar haddaad dhalintiinnii aad tidhaahdeen laguma sii daynayo, aniguna inaan ka sii jeesto waa diiday baaqaasi. Sharciga ha loo maro baan nidhi. Sharcigii waa kaa maantana wada in aan idin tilmaamno, inkastoo tilmaam u baahnayno baaquba xagga uu ka yimid ee aad tihiin, haddana xasuus baa geela lagu xergeeyaaba la yidhi, in aan xasuusanno, inaan ni xasuusinno in sharcigu uu yahay qofka talada aad u dhiibayso in aad adigu shakhsiyan aad sanduuqa hor joogsato ood ku riddo warqaddiisa. Sharci baa ka dhigaya, dastuurkaas dhigaya, niyad samidaa dhigaysa, wadaninimada dhees ayaa sheegaysa. Waxa aan barnaamij aan ku shaqaynaynana isaga oo qoran oo culus ayaan idin soo gaadhsiin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Jimcahaase doorkiinnii weey, doorkiinnii weeyaan. Ballankeennuna habeenkaa jimco warka aan iga maqlo ayaan ku shaqaynaynaa haddii aan la yidhaahdo, ama aan ku hooyanayna. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay Isku duubni, waxa uu u baahan yahay midnimo, waxa uu u baahan yahay nabad, waxa uu u baahan yahay iskaashi, wuxuu u baahan yahay isku naxariis, waxa uu u baahan yahay dadaal joogto ah ayuu u baahan yahay si faqriga looga baxo, si dhibaatada looga yareeyo, sidii caafimaad iyo cilmi iyo shaqo laysku daba dhigi lahaa ayuu u baahan yahay. Dadkaygiina waa tihiin, annaguna waxaan nahay kuwii idiin adeegayey, idiin shaqaynayey, suuro gelinayey mashaariicdiinnii annaga weeye. Waxaan u baahannahay marka inaan dareenno, inaan aragno, inaan taaban karno in ay waxa aad tidhaahdeen aad ka dhabayseen. Ballankeennu waa Jumcaha. Waddankeennu ha noolaado, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, midnimada Jabuuti ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
IOG, IOG,